Aad baan uga mahad celinayaa barasaab ku-xigeenkeena kala soo qayb galay xidhitaanka tababarka labada maalmood inoo socday, mas-uuliyiinta kale ee ururka SOLJA xubnaha ka socda ee tababarka inoo keenay. Dhammaantiin waxaan leenahay waan ku mahadsantihiin hawshaad noo qabateen. Annaguna insha Allah waan ka faa'iidaysanay. Kolley wixii aaraah iyo fikir aan qabnayna waan isweydiisanay. Intaa haddaan intaa ku daayo, halkan waxaa ku soo gabagaboobay tababar soconayay 2 casho oo ku saabsan badqabka suxufiga iyo is-ilaalinta. Waxaa ka soo qayb galay 25 xubnood oo ka socda gobollada Sool iyo Sanaag oo isugu yimi. Aad baanu SOLJA uga mahad celinaa tababarka. Waxaan kaloon jecelahay kolley inaan caddeeyo, intii ka horreysay Xuute SOLJA iyo Sanaag ismay oqon, laakiin intii Xuute SOLJA qabsaday ayay Sanaag SOLJA maqashay. Waxqabadku haba yaraado, laakiin wuu soo kordhi doonaa oo dee maaragtay istabisabaa wax isaga socon doonaan. Kolley waad maqlayseen dee ilaa heer jaamacadeed in la sii wado. Marka insha Allah bidmillahi karim, anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa.